Anigu qof aanan garanaynin la iska hubsado baan leeyahay. Qofka haddaan la garanaynin tacriifadiisa, anigu qof aanan garanaynin tacriifadiisa, calaamadaha waa
Maye, WhatsApp baan leeyahay dee, WhatsApp ka soo hadlaya.
la iska soo qaadan karaa. Dadka ha la iska hubsado. Hallo, waan idiin sheegay.
Telefoonkaaga u qor, telefoonkaaga u qor, kula soo hadla, maasha Allah, simple.
Waay.
Caawa Maurisow, Maurisow gal.
Ma waasheen. Inaan hoos isaga deg haddaba.
Maurisow.
Ah, horta.
Maurice, waxaan u malaynayaa
Dhegeysta, waan idiin sheegayaa.
Maurice waxa weeyaan waa difaacii qaranka soo maaha dee?
Iyar isugu
Waa fiiladii.
Haye, ha, waa filadii. Eeg, waxaan idiin sheegay dadka reer Somaliland oo qof aydan garanaynin, qof kastaa ehel buu leeyahay. Waddan nimka telefoonkayga siiyo qof yahay yaa garanaya. Yani cid telefoonadooda ma siiyo, qaar baa kaa soo caaya, qaar baa
Maasha Allah, ninkan anaa garanaya. Waxa weeyaan dee aqoonta anugu leeyahay waxa weeyaan anagu nala joogaa qol kale oo aanu leenahay. Marka waa ciidanka jooga jiidda.
Yaa jooga? Miyaad lafiis oo cadcad taqaanaa?
Lafiis Cadaad ma garanaya inuu ciidanka qaranka yahay oo jiidda joogo ma garanaya dee.
Dee maxaad ku cadaynaysaa inuu ciidanka qaranka yahay?
Maxaad ku Inaad Morris tahay maxaan ku caddaynayaa imika anigu ood qof bilaaadmiya tahay?
Kuu sheegtuune. Aniga caan baan aho, waa la yaqaanaa.
Isaguna haddaba isaga kaa caansan oo difaac qaran weeyaan.
Lama yaqaano
Wal adigu haddaba adigu adigu waxaa u dhaxaysaa, eeg, maasha Allah iyo ninka odaga u dhexee, adigu cid kalena ku aamin.
Nin ciidan qaran
Eeg, waxaad tidhi qol kale ayuu yimaadaa, that's fine. Adigu ninka odaga la xidhiidh, wixii macluumaad oo haye xasaasi sensitive adigu ka soo qaad. Markaa kadib markaa adigu insha Allah maasha Allah usoo sheeg, simple as that.
Insha Allah, waaya.
Arrinaan xejisan kari waayey buu ayuu ka hadlayuu sheegay.
War Sideedaba runta markaad doonaysaa, ninku markuu askari qaran yahay ee uu qaran askari qaran yahay, bataatan iyo bataatan.
Ma garanaya.
Waxaan waa Anu waan fadeexa.
Anigu aada uma jeclaysan markuu meelaha soo koro.
Anigu waa wax fadeexa baan ugu arkay.
Midda labaad, haybadii Somaliland ciidamada qaranku qofku huwan yahay ee whatever uu ku dhacay oo haysto oo problem, cidda markaa uu isleeyahay waad la xidhiidhi kartaa oo luuqa kala xidhiidhi kartaa, because sharafteena ku dheehan iyo karaamadeena. Qof intuu halkaa publica soo koray, faqash bayna daawanayso, kubanaasdheer bayna daawanayso, cid walba ayna daawanayso, boqolaal iyo kunoo qof bayna daawanayo, waa la duubaayo, luuqaa la geynayaayo, publicaasaa lasoo dhigayayo, ciidamadii qaranka halkaa ka hadlayay baa la odhanaya dee inaad sharafteenu huwan yahay.
Inta aad sheegaysaba horaan ugu sheegnay runtii aanu ku nidhi.
Markaa karaamo male, ha isku karaamaynina. Maxaa maasha Allah usoo daba dhigaysaan?
May.
Karaamo male.
Cidina ma daba dhigayso. Cidina ma daba dhigayso.
Qolka arigu weerar buu joogaa koley aan ku arkay anigu laftaydu waan dhowr jeer waan arkay.
May, cidina ma daba dhigaysa. Horaan ugu nidhi wixii waajibka ahaa ee nagaga aadanaa.
Laakiin yo
Iminkana
Waad mahadsan tahay.
wax cadayna inuu ciidanka qaranka
Walaalo walaalo kulama fiicnayo qofka, waana la waaniyaa. War bal sug Morisow, inaad erqaaliyo walaal, qofku waana la waaniyaa dee, karaamadeenina wuu huwan yahay, askari qaran haybadiisa waad garanaysaa. Marka maaha dee in halkan soo istaagu yidhaahdo askari qaran yidhaahdo. Askari qaran waa ku karaamaynayna, laakiin inuu wax kastoo haysto inuu dee uurkiisa ku haysto oo dadku qof walna ehel buu ku yahay.
ku Gamca
Haa, midda labaad, qof waliba ehel buu ka dhintay walaalo.
Argaryaqaanow, askarigaygu lacag ma baahno.
Waa iska daa, waxaan ha u jawaabin dadka kobanka, dadka looma jawaabay, iska daayo oo
Maxaa hoos akhriyaya?
Ha, waa kuwiiba intan camal ka dhigtay.
Waar ku soco Morsow dee, Morsow.
Maasha Allah, waxaan kugula talin lahaa dadka insha Allah qofka 3 minutes faallada la qorayana dad aan macno lahayn oo dee musiibo ah oo shayaadiina.
War War horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Shayaadiintiina markaa yaa hala qaadina.
Lama akhriyo, lama akhriyo.
Qofka kula sii, qofka garan weynina meesha ka tuur badda, kaad garan weynina waxoogaa yara faqashaysan. Simple as that.
Waaye Morrisow, ku soco, injineerkii baaba inoo yimi oo wixii warar jiray.
Horta asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamay akhyaarta golahan ku jirta. Qof waliba masab ku saaran yahay baan ku salaamay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Rabadaan mubaarak. Kolley waa bil cibaado. TikToka looma badna sidaan anigu horta anigu ma badniba iminka. Taas markan ka imaado, horta xukuumadda Somaliland tallaabooyin waaweyn bay wadaa. Qorshayaal baa socda. Qorshayaasha socdana waxyaabo badan baa ka mid ah. Somaliland hubkii ugu badnaa abid ee soo gala dalka.
Habeenkii la dhaariyey baan kaa maqlayay, ilaa caawana intaasaan maqlayay.
Da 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 da.
Ah, ii kaadi. Ah, ii kaadi walaal. Hubkii ugu badnaa ayaa dhinaca Etoobiya uga yimi Somaliland, isagoo meelo kala soo maray oo shatiga Etoobiya kusoo galay. Arrimahaas markan kor uga baxo, kolley Somaliland waxa u diyaarsan
Goormuu Cabdiraxmaan dalba? Goormuu inoo dalbay hubkaa Cabdiraxmaan?
Hubkaasi kolley dee dowladaha Somaliland kuugu deeqay. Somaliland dowlad dhaqaale badan Ayukaadi.
May dalabku Cabdiraxmaan waa ka horreeyey, Morisow, hadalka sultaanka dalabku Cabdiraxmaan waa ka horreeyey.
Aykaadi.
War Etoobiya ma bad bay lahayd hub laga soo dejiyo? Bal noo weydiiyo.
Meel kaluu kasoo degay lama sheegayo, iska daayo dee. Hubkaasi waa kii aad wada daawateen, dee baraha bulshadana ka daawateen.
Eritrea ka soo degay, marka Ethiopia la soo mariyay miya?
Somaliland waxay heshay gantaalo iyadoo inta lagu rakibo Caynabo halkaa Laascaanood iyo Garoowe ka duqeyn kara oo ka garaaci kara ayaa la keenay. Taasina waa guul qaranka Somaliland usoo hoyatay. Huwantii haddaad aragtaan caawa waxa calaacal ka baxaya, waxay leeyihiin lagu soo hubeeyey. Hubkaasi dowlado waaweyn baa koley Somaliland ku taageeray. Dowladaha ku taageerayna koley waan hambalyeynayaa. Maasha Allah. Qaranka Somalilandna wuxuu u diyaarsan yahay inuu xuduudihiisii gaadho sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Dadka halkan kale ciidanka madaniga looga baxay tegey. Ciidanka qaranku hooyada adhiga raacaysa, aabbaha adhiga raacaya, qof kastoo Somaliland ogol, qof kastoo calanka Somaliland laa ilaaha illa Allah qarankaa difaacaya, isagay mas-uuliyaddiisu saaran tahay. Cabdiraxmaan wuu ballan qaaday. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi taliye amar lagama sugayo, waxa taliyaha goobta jooga ayaa go-aan qaadan kara buu yidhi haddii lasoo weeraro, oo halkaa ka difaaci kara oo qaranka halkaa dagaalka ka geli kara. Taas beenyaan laga sheekaynin. Taas markan ka imaado, qarankan dad baa lahaa nabadiyo horta xukuumaddani dee adduunkii oo dhan baa
Shekanku wuu dhammaaday, wuu dhammaaday walaalo, mikrofoonka ma haysanay, sida ka bax.
Haye, waan kuu banaynaya, sugaa soo kufiye.
Waxaan u malaynayaa hubka aad noo sheegaysaa, Morisow, inuu yahay hubka huwanta u yimi.
Iikaadi, iikaadi inaad
Subxaan Allah, waa ninka hadlay daayimiyo, subxaan Allah, walmad waalateen.
Haye, waa iska aamusaaba.
Wax laga gartaa lagu hadlo.
Haye, ikaadi dee, waxaad adiguba been baad ka sheekeynaysaad lahayd buqdharkeyn baa la aasaya.
Eeg,
Bal nin weyno siyaasi uu sheeganaya, wuxuu ku leeyahay siyaasi baan ahdo, mawduuc baan ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay been baad sheegaysa.
Inaad waxaan kuu sheegayaa Ikaadi.
Like,
Inaad xaqiiqa
luuqadaasu luuqadaasu waa ka mamnuuc.
ha soo kufiye isug Dhegdhegow.
Qof weyn inaad ku tahdo been baad sheegaysa, luuqad yani meel laba kama soo gasho.
Haye, bal iikaadi de Adiga bal
Afka siyaasiga meel kama soo gasho.
Isuga.
Siyaasina waa
Haye, ikaadi.
Anaa idin garsooraha, isuga. Morisow, horta dadka adigu fikradaadaad ku hadlaysay, qof weyn inaad tidhahdo been baad sheegaysaan oo arrintaas waa qalad. Waxaana lagaaga baahan yahay eg inaad shana arrin guud ka hadasho, laakiin maanta waa eg xukuumaddeenu saasay dabacsantahay xukuumadde. Yacni Cabdiraxmaan waa madaxweynihii dalka, I know, waanu ognahay, laakiin maantaba haddaad Cabdiraxmaan baa sidan yeelay kanaa katahubaaso, waxaa maanta waanu arkaynay iyo dee baabuurtii sharaacanayd iyo waxaa waanu arkaynay markii ay Wajaale marayeen oo waa la ogyahay wax ku jirana, Allahu aclam. Jaranka ciidankunbaa og ban qabaan, cidka xitaa Khadar Dhukur baaban ogeyn. Maybe malaa jaranka Khadar Dhukur baa laga qarinaya. Anagu haddii beydka filadaanu dhex fadhinaa, warka aanu ka helnaa. Markaa soo koobin adeer, adigana codkaaga ha lagu daayo oo dadka codkiisana dee ku ixtiraam, qofna ha odhan been baad sheegaysaa.
Haye. Haye Waaye.
Ku soco.
Haye, okay, anigu waan soo kufinayaa. Horta markaa koley qaranka Somaliland wuxuu u jihaystay dhinacii horumarka, wuxuu u jihaystay dhinacii difaaca dalka. Madaxweynuhu wuxuu tegi doonaa wiigana siduu qorsheeyey gobolada bariga ayuu booqasho ku tegi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenku beritoole wuxuu imanayaa Ceelaf Weyn buu imanayaa. Howlo waaweyn baa socda bariga dhinacna howlahoodii baa laga wadaa ciidankii in la qarameeyo oo qaranka kuwii kalena tababaradii waad arkayseen durbo waa loo bilaabay, way socdaan. Dee hawshu meel fiican bay maraysaa. Marka qarankan loo baqi maayo, qarankan laa ilaaha, calankan laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah.
Oo madaxweynaha iyo Madaxweynaha iyo ku-xigeenkuba hadday bari tagaan dalka ayaa looga tegaya.
Ilaahay baa ilaashanaya. Waar balniyo ii kaadi dee, dhegdhegoo maxaa qaldan? Waan ku dhegeysanaya muurkaan ku jiray markaad hadlaysay.
Hayda madaxweyne horta su'aal baan ku weydiiyey, adoo ku watay la hadalka kaama qaadine.
Waxba kumaan weydiinayna, ii kaadi. Waar ii kaadi.
Waxaan ku uri madaxweynaha iyo ku-xigeenkuba hadday bari tagaan dalka ayaa looga tegayaa, sii xukumaya.
Iikaadii
Adeer dhulkurin adeer.
Marka aniga anu waxaan kusoo gabagabeynayaa Kole Caawana Kole caawana adduunku wuu qiiqayaaba inaad aad la socotaan iyo kale maaha.
Morrison waa gashay, Morrison waa gashay. Inaadeer inta badan hadlaysay. Morrison, Morrison.
Meeshii qoladii Israa'iil baa waxay weerareen Syria weerareen, Yemen bay weerareen, waxay weerareen Qasa, intaasoo wadan bay hal mar wada weerareen. Marka howlahaas waaweyn baa caawa socda, adduunkii waa isla qiiqayaa caawa Meelo Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, aadna waa idiin salaam.
Waaye ka bax, ka bax. Morrison, waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Maasha Allah, maasha Allah walaalo, sorry, sorry, iga raalli ahow.
Waaye engineer.
Laba midh baan odhanayaa walaalo, dadkuna ha iga raalli ahaadaan. Horta qasaya in la weeraray Suuriya, qof walba guriga TV baa u yaala, telefoon ismoodana waanu sidanaa, ismaadana waanu sidanaa. Okay, midda labaad, anigu Wajaalaan la hadlay, gawaadhidii imaanaysay ee shiraacnayd waxaa ku jiray bun, because restaurano badan baa laga furay Somaliland oo Ethiopian leeyahay. Marka waxay ahayd maxay tolay badeecad Itoobiyana hub lagama soo dejiyo. Caqliga caadiga, yes, way sameeyaan, way leeyihiin warshado, waynu odhan karnaa wayna siiyeen, laakiin dee bad ma laho, lagama soo dejiyo. Marka la leeyahay gantaala la soo qaadaya, dee gantaala Etoobiya may gaadhin. Marka war dowladdan Somaliland beentan aad ka sheegayso iska daa, intaas waxayaysiin ku noqon mayse. Madaxweynihii baa bari tegaya oo madaxweynaha ku-xigeenkiina maxay tolay unduruna wuu xagguu tegayaa, iyo waxaanaad ka sheekaynaysid inaad wax soconaya ma haddaad is leedahay faani faan, taasu noqon mayse. Habeenkii loo dhaariyey ee Muuse ku wareejiyey walaal intaa ii daa.
Cawal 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 Sareedo Ilmaadareyaal, inaan kaa hadalkiisa waxba eryanina inaan ilmaadareyaal iska daayo.
Habeenkii lagu wareejiyey baad halkan soo dhigtay gawaadhidii Ruushku lahaa. Markaa kaama aqbalayna inaad ere caqli baanu leenahay, tviyana dadku way leeyihiin, telefoonana way siteen, we know how to write and how to maxay tolay saan u dhegaysanayo, saan u eegno iyo saan u akhrino. So waxaas wax suurtagelaya maaha, wax caadiya ku sheekay dadkana ha ku odhan been baad sheegaysa adigoo nin weyn oo siyaasiya sheeganaya. Talabaad habeen bal halkan maasha Allah inoo soo dhig siyaasigu maa macnaa siyaasi walaalo, bal noo soo dhig siyaasiga aynu ogaana wuxuu yahay. Waan ka baxay.
Waayo, aad baad umahadsan tahay engineer, soo dhawow. Anigu waxaan jecelahay idinkoo iga wada raaliya, maadaama aan idin wada dhexeeyo. Qofka halkaa ku soo caytamayo blog baan ku saaraya haddaad mar dambe cid soo caydo.
Dee dadkanu iyagaa naasaa la soo dhacaya gidaarke, rag iyo dumare, ragguna xagga dambey la dhacayaane malaasane.
Jecelahay inaan qofka hadalkiisa aynan raacin. Ilaahay kalba mahadsantiin. Soo dhawow engineer Cabdi, I think engineer Cabdi wuu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Morus miyuu ka degay?
وعليكم السلام ورحمة الله. Ya Morris wuu joogaa.
Morus wuu ku salaamay, adeer, wuu ku salaamay, wuu ku salaamay.
Cidda
Adigii iyo maaragtay waa la ixtiraamaya. Midda kale
Ha, yaa idiin shafeeco qaadaya marka cidda filada maagtaan, yaa idiin shafeeco qaadaya? Ku soco.
Ha, marka hadhow meesha la tago Morus saaxiibanaa waa inaan ku baxsadaa moogta. Morus wuu ku salaamay.
Horta Morris de waa sharaftii qarankan uwanow. Haddii imika qolkaa layga tuuro, huwantu waxay soo niikinaysa miyaad arag? Qolka hal mar buu gariiraya qolka. Haddee imika lay qofi tuuro, oh, Morris baa la tuuray, dee anu qarankii baan huwano, sababtaasay u niikinaya.
Way horta waa idin salaamayaa. Waxaa yara jirta
Waa kaa qaadnay, soo dhawow engineer.
Haa, dhegdheg oo ku
Waxaan ku maasha Allah, maasha Allah, waa la boobayaa. Dad badan oo kala jaajada kuu yimaado reer Somalilandna, qaar waa muxaafid, qaar waa macaarid xag jira, way noocyo badan yihiin, huwantiibaa joogta. Marka adigu maasha Allah dee qof weynna waa tahay oo geed la hoos joogo la harsanayaa tahay. Dadkan marba qofka kaloo joogay jooji. Runtii inantan Cawo la yidhaahdo, dee qof kastoo afkunbay kaga boodaysaa, subxaan Allah. Adiga meesha injaas ka ah.
Adigana adiga laftigaagu Boltonow dee personal attack baad imika wadaa marka.
Magacayga soo qaadhigaysaa.
Noocan ku Ma waxaan ku leeyahay
Waraana soo qaadi waryaa, magacayga ma soo qaadi kartid waryaa.
Caway inaad
Meesha dhulka loo tuuraya adiga meesha oday oday ka ah.
Caway sug, caway xawaa hadlaysa, sug.
Ilaahay ku cuseeyey, ina fiican baa tahay kowdhe.
Eeg Boltonow, eeg.
Laakiinse dadka isku wad, dadka isku wad, dadka insha Allah dadka isku wad.
Horta hala isdhegaysto, please. Eg, waan hadlay, hadal hadal kama dheera. Waan hadlay, hadal baan idhi. Markaa dee wixii aad ka noolaysaa meesha ma yaallo. Waaban ka hadlayba arrintaasoo waan idhi ha lagu ixtiraamo hadalkiisa. Marka maxaaba ka noole aad ka hadlin adiga laftigaagu? Marka aad baa u mahadsantihin. Qofuna qof ha u jawaabin, please. Haddaad doonaysan qolku inuu inoo socdo, ku soco engineero.
Waan salaamay. Anigu waxaan rabay un inaan horta arrintaas dee waxaa jirta xisbiyada iyo hoos marka loo fiirinayo qofku wuu taageeri karaa xisbiga. Marka Morris iyo dad badan oo kamida golaha jooga iyo inay hadlaan, waqtigooda la dhegeysto, fursad la siiyo, waxa weeye waa aad baa u taageerayaa. Aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin aakhirka hal danba hal dal unbaa inaga dhexeeya, hal madaxweyne inaga dhexeeya. Marka dantaa guud ee inaga wada dhexaysa dee waynu ka wada shaqayn karaynaa, laakiin siyaasadda waynu ku kala duwanaan karnaa. Marka maalinta doorasha timaado, maalintaasoo kale dee waa la xisaabtamaya, adigu maxaad haysaa iyo adigu maxaad haysaa, waa la isleeyahay. Laakiin qofna qof in la maago taa yani adiga kugu taageeraya ma jiro. Qof kasta markaa dee maagitaan ay timaado saas marka wararkii baan u gudbayaa, wararkii baan u gudbayaa. Anigu waxaan aamsanahay Morris inaan ka yara wadansanahayo dalka iyo wararkiisa iyo kulli iyo ayaan aada u baaraa. Marka waa soo helhelaa. Laakiin Morris waxa weeye hal qol u taageersanay, halkaas qolo buu hawshooda beerka ka laalaa intii kasoo horjeeda. Wararka hadda aan rabay inaan idiin sheego waa badan yihiin. Marka hore weli waxaa la qorayaa qoraaladii badnaa ama wargeysyadii iyo adduunkii ka hadlayay.
Gumaysteen Afrikada kale un.
Ta xigta waxa weeye arrintii China iyo Taiwan iyo arrintii Somaliland ay ka hadleen, adduunkii oo dhan baa ka hadlaya oo waxaa ka hadashay Hindiya. Waxaad ogtihiin Hindiya in ay isdagaashan yihiin China oo maaragtay ay aad iyo aad isku dagaalaan. Marka warbaahinta af Ingiriiska ku hadashay ee dalka Hindiya kasoo baxda oo dhan way ka hadashay. Waana malaha mararkii ugu horreysay dad siyaasiyiin oo waaweyn oo Hindiya kasoo jeeda ay yidhaahdeen waa in Somaliland la taageeraa. Markay arkeen yani dimuqraadiyadda meesha ka jirta iyo sidoo kale maaragtay nidaamkan hadda Soomaaliya oo ay xoog uga hadleen oo ay qeexeen dhibaatada hadda markaa kale jirta oo aan arkay waxaa ka mid ah dadkeenii yani inaysan arrintan ku baraarugsaneyn oo cid ka hadasha ma jiro. Marka markay aragtid kommentiyada iyo meelaha waxyaabaha looga hadlaya, inta badan waxaa jooga dadkii kale kaasoo horjeeda baa jooga oo ka hadlaya. Yani marka taasi waa ceeb weeye. Wargeys waxaa jira oo TV oo kale ah u shaqeeyo, First News la yiraahdo, oo Hindiya ay leedahay oo af Ingiriiska ku hadla, aad buu uga hadla arrintan. Way qeexeen si fiican bay China iyo awoodooda iyo siday samayn karaan. Waxyaabaha marka muhiimka waxaa ka mid ah in la ogaado, la xuso ka mid ah in adduunku hadda uu qorayo leeyahay China waxay mataqaanaa carqalad ku wadaa Geeska Afrika oo dagaalo sokeeya bay ka horinaysaa Geeska Afrika. Waana waxyaabaha loo baahan yahay in warbaahintu ay qorto, weliba ta Somaliland inay qorto. Yani waxyaabaha loo baahan yahay waa ka mid ah wararkan oo muhiim weeye. Dadka af Ingiriiska ku hadlana sidaas oo kale in China Geeska Afrika ay dagaalo mataqaana ama nabadgelyadii Geeska Afrika inay baabi'inayso ayaa meesha ka cad. Arrinta xigta aan aadka ula yaab waxaa ka mid ah nimankii Puntland oo nimanka argixisada la dagaalamayay, nin weyn oo argixisa oo ay qabteen ayay xabsiga ku dileen.
Waa nin horta ninkan ilaa maanta qolalkoodana wuu saaraayay, ma isla iyaga ninkan waayo?
Ninkaasi waa isla ayaga, waa Idifacle, qabiilkii Idifaclaha la oran jiray berigii dhaweyd aynu baranay weeye.
Alla way u xoog sheegteen kuwa.
Ninkaas Ha, ninkaa marka wuxuu ahaa nin weyn oo xog badan haya oo dowladda Puntland la shaqaysan jiray, nimankan argaxisadana la shaqaysan jiray, hubka ayuu u kala iibi jiray sida la sheegahayo.
Haye.
Marka Deni baa dilay, Deni baa dilay maaragtay, oo ninkaas Deni baa dilay baa laleeyahay, waxaa jeelka lagu dilay.
Marka Isagu magaalada magaalooyinka dhexdiisa laga qabtee, muu ahayn kooxaha banaanka jooga?
Iyagu markay soo qabanayeen waa si soo dhiiba bay lahaayeen.
Laakiin ninkan sida caadiga ah waxaa jirtay marba inuu qolo u tago, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin shaqo aad iyo aad u weyn buu hayay. Marka si xogtiisa aan loo sii baarin oo waxba loo ogaanin markaa ninkaa la dilay, oo sababta loo dilay waxay ahayd xoogo badan buu ninkaasi hayay. Xoogaha marka uu Maraykanka inuu la wareego oo Maraykanka doonaya inuu ninkaa la wareego, haddii marka laga wareejiyo Puntland oo jeelkeeda laga saaro oo Maraykanka la geeyo ama xabsi Maraykanka uu leeyahay la geeyo, waxaa dhici lahayd ninkaas inuu xog badan uu fashilin lahaa. Marka intaan xogtii fashilin waa la cunay ninkaasi, cirkaa lagu cunay. Furkacaag miyaha mase idifacla buu ahaa? Anugu ma fahmay ninka intuu
Bal qoladiisa soo qora, soo qora qoladiisa.
Ninka intuu inaan u dhashay fur iyo caag u bixinaya, ninkaasaaba aniga iga fiican. Waa Fariid.
Waa furcaag bay yidhahdeen.
Ha, waa furkacaag, ha, waa furkacaag.